Galabta aan joogno waa saldhiggii booliiska degmada Guriceel. Waxaan salaamayaa meel kastoo joogan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kaloo salaamo booliiska Soomaaliyeed meel walba uu joogo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo bulshaweynta degan Guriceel iyo nawaaxigiisa. Salaan kadib, waxaan rabnaa halkaan galabtay oy taariikhdu tahay 14-tii bisha toddobaad 2026, galab Talaada ah, Arbacana soo gelaydo, yaa waxaan rabnaa meesha inaan ka soo jeedino baaq, baaqaasoo quseeya amniga. Yaan rabnaa halkaan usoo jeedino, galabta ka soo jeedino, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama ay ka jiraan degmooyinka aan joogno abaabuladii doorashooyinka. Yaan waxaan rabnaa annaguna amniga, maadaama uu amniguna quseeyo, inaan amniga dardar gelino, insha Allah, haddii Ilah yidhaahdo. Qodobo marka aan u aragnay inay amni darro keeni karaan yaan waxaan rabnaa inaan halkaan uga soo jeedino ummadda reer Guriceel iyo nawaaxigeeda degan, oo aan u sheegno si ay uga digtoonaadaan, uga fooljeegnaadaan, insha Allah, haddii Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka qodobadaas, haddii Ilah yidhahdo, inaan hore usii galo. Waxay gaarayaan ilaa shan qodob. Qodobka koowaad oon rabno inaan ka digno, insha Allah, haddii Ilah yidhaahdo, ayaa wuxuu yahay hubka sharci darrada ee lagu sito degmada Guriceel iyo nawaaxigeeda. Hubkaas oo sharci darraa yaan waxaan rabnaa inaan uga digno ummadda reer Guriceel iyo nawaaxigeeda degan, inaan lagu qaadan karinin degmada Guriceel iyo nawaaxigeeda hub sharci darra ah. Ciddii lagu arko oo lagu qabtana, waxaan rabnaa in ay la falgalaan laamaha amnigu, kuna qaadaan tilaabo sharciya oo ku habboon, insha Allah, haddii Ilah yidhahdo. Waxayna mudan doonaan, haddii Ilah yidhahdo, hadday baaqaas galabta loo jeediyo ay qaadan waayaan, ganaax iyo xabsi ayuu ku mudan doonaa, haddii Ilah yidhahdo. Qodobka koowaad kaas waaye. Qodobka labaad ee aan rabno inaan galabtay ka digno oon bulshada reer Guriceel iyo nawaaxigeeda degan aan uga digno ayaa wuxuu yahay gaadiidka loo yaqaano beesalka madow saaran yahay. Gaadiidkaas yaa waxaan u aragnay.